Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Safaradu ugu magacdaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ma tahay mid daacad ay ka yihiin madaxda Soomaaliyeed ee soo bandhigtay? Wakhtigaan ognahay inaanay jirin cid wada fadhiisatay oo wada heshiisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se awood ma u leeyahay inuu cafiyo dembiyada laga galay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankoodaba? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay soo dhoweyntii Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma soo dhoweyn laxaw iyo xushmeen madaxweyne ku dhisanba, mise waa ku qabata waa la qaataa ee waxa socda kama hor imaan kartaane dadkiina dhinac ka raaca? Iyadoo ay taasi jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garma u leeyahay inuu cafis degdega ku dhawaaqo iyadoo aan laga wada tashanin wixii soo dhacay, lagana furin wadatashi laga yeeshay shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay? Tan kale, Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen intee ayay wada shaqayn karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii fashilantay ee Nawari Naxdin oo ay ugu horeeyaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuwaasoo weli gacanta ku haya maamule ay ku galeen dembiye iyo dekanooyin taariikhda galay, anagoo og xasuusanna xumaantii iyo fidnadii xarkaha goosatay ay falkiyeen kooxdii ay ka tirsanaayeen ee Nawari Naxdin, welina raadkeedu uu qoyan yahay? Su'aasha shacabka Soomaaliyeed ay weydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay: cafiska madaxweynaha uu leeyahay waalis cafiye intee ayuu socon karaa? Dembiyada uu ka cafiyey kooxdii Nawari Naxdin intee ayay la eg yihiin? Intee ayayse la eg tahay awoodda madaxweynaha ee ku aadan cafinta dembiyadii ay galeen kooxda Nawari Naxdin muddadii 5ta sano iyo 3da bilood aheyd ee ay dhiigga faraha badan daadiyeen ee ayna geysteen jariimooyinka waaweyn ee mahartada aan la hilmaami karin ku reebtay ummadda Soomaaliyeed? Kuwa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cafiyey, iyagoo cafis ma ka rabaan madaxweynaha? Daacadse ma u noqon karaan shacabkii Soomaaliyeed ee agoonteeyeen? Waan idin cafiyeeda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmahan halkudhigu ka dhigtay ma tahay mid cadaaladda iyo is-aaminaadda iyo sinaanta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sare u qaadaysa, garna u noqon kartaa? Xilka hogaaminta dalka ma lagu sii haysan karaa qarinta gaboodfalladii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba laga galay? Sharafse ma ka helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigu uu maalmahan soo bandhigay ee ah wixii soo dhacay xalidhalay ha laga noqdo, waxbana laydinma haystee xilkiina sii haysta? Madaxda ka hartay maamuladii dhibaatada geystay iyo madaxdii xilka ka degtay ee ugu horeeyay keligii taliyihii arxanka darnaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii ku caanbaxday naxariis darrada iyo gaboodfallada ay u geysanayeen birmageedada Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dulmigii aad falkiseen meeshiisa ka sii wada, kuna sii digta shacabka Soomaaliyeed ee aad banaysateen naftooda, maalkooda iyo cirdigooda intaba, wakhti intee leeg ayuu sii hogaamin karaa dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Intee ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed ee la dulmiyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muddo intee leeg ayay ku qanci karaan, sugini karaan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anagoo og dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida u dhexeeya ee ah in la ammaano xil iyo xoolaba loogu daro madaxda dembiyada dalkeena iyo dadkeenaba ka gasha, sooma muuqata gartii ahayd? Madaxda Soomaalida ma dagaashanee, waxaa la dagayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah madaxda shirkada ku ah dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh, fariintan waxaan ka soo xiganay ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer sugaysay cadaalad, sinaan iyo in sharcigu sareeyo, lagana gudbo aragtida aan wanaagsanayn ee aan meel tegayn oo ay madaxda Soomaalida caadaysteen ee ah anigaa idhi, anigaa wax cafiye, cid kale xaq iyo xuquuq ay wax ku cafisana ma lahan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmano u ahaa kooxdii Nabari Naxdin, haddii uu ka soo badbaaday dilal qorshaysan oo naftiisuna ay halis badan gashay iyo nafta shacabka Soomaaliyeedbana ay galaafatay in badan, cafiska madaxweynaha ma waxa uu saldhig u ahaa anigu waxaan raadinayay kursiga hogaaminta dalka, haddii aan helayna waxaan rabaa inaan kursiga si qabo ugu sii fadhiyo, wixii soo dhacayna waxaan ku hilmaamay talada dalka oo ii soo gacan gashay. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ahaan ha u tanaasulaan inaan anigu madaxweyne ahay. Sidaas miyayna u ekeen doodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba tala soo jeedin ka timid shacabka Soomaaliyeed kuna socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynaynaa inaad ka dhabayso dhaartii Alla hortiisa aad ugu dhaaratay shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya dhibaatooyinka ay u geysteen kooxdii arxanka darneed ee Nawari Naxdin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qormaysa taariikh, waxaana jiri doontaa maalin laga wada sheekayn doono insha Allah wakhtiga wanaagsan ee ku soo maray ee aad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee markii labaad taariikhda doorasho Soomaaliyeed soo mara. Taasina ma ahan inaad wax walba samayn karto, mudane madaxweyne, adigoo aan shuruucda dalka u degsan ku dhaqmayn. Micnaheeduna ma ahan inaad isla wakhtigii lagu doortay inaad cafin karto dembiyadii dalka ka soo dhacay. Micnaheedu ma ahan inaad haysato kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee aad ku go'aamin kartid wax aan sharciga kuu banaynaynin. Mudane madaxweyne, xaqa ka maqan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba laguma helaya in rabitaankaaga wax walba lagu aqbalo. Haddaba waxaan kugula talinaynaa anagoo ah shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaad si wanaagsan ugu fiirsato go'aamada degdega ah ee xambaarsan caatifadda hanka siyaasadeedna ee halbeega u tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa talada soo socota.
Soomaalida heshiis ma ahan, kumana heshiinaysa aragtida dhawaan aragga ah ee aan la rogrogin lana rogin. Heshiiska Soomaaliduna kuma imaanayo iska dheh iyo laablakaac. Mudane madaxweyne, waad nasiib badan tahay. Guushii oo alle kuu qoran waad heshee, hala dhuuman oo ha qaadin waddo qardajeexa oo ku geen doonto meel aan waxba laga sixi karin, wakhti dhowna aad ku fashilanto, adigoo ku haminaya inaad gaarto guul siyaasadeed oo la wada yeesho si dhammaanteen aan u wada guulaysano. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed heshiis ma ahan, kumana heshiinaysa halkudhigaaga ah Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la'a. Ee fur albaabka wadatashiga iyo wadahadalka, fur albaabka garsoorka iyo cadaaladda, ka shaqay sidii loo heli lahaa nabad iyo amni. Wakhtigaagana ha gelin inaad eedaha loo haysta ka bari yeesho madaxdii hore ee ku eedaysan dembiyada iyo gaboodfallada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed iyo qarankoodaba. Mudane madaxweyne, Soomaalida kuma heshiinayso waxaan la saaxiibayaa oo aan dhisayaa islamarkaana aan beri yeelayaa madaxdii geysatay dembiyada waaweyn ee taariikhda galay. Haddii aan si dhaba loo xisaabtamin oo aan la isxisaabin, ma dhici doonta in Soomaaliya ay dowladnimo hesho, dalkana uu noqdo dal barwaaqo iyo baraara ah, si nabad ahna loogu dhex dabaaldego. Inta dulmiga iyo cadaalad darradu ay jirtana, waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen in la gaaro guul siyaasadeed iyo dowladnimo waarta oo loo dhan yahay. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, allow taladeena maku soo gaarsiiyey annagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee weli la daaladhacaya helitaanka xuquuqdooda muwaadannimo, cadaalad iyo sinaan. Allow talada noo toosi, madaxdana xaqa ku hanuuni, dalkana nooga dhig mid ammaan iyo aamin ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xubin sharafeed ka tirsanaan doona baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo ayaa la mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa doorashadii madaxweynaha qayb ku lahaa, sidaasi ay tahana wuxuu noqon doonaa xildhibaan aan dhicin ilaa iyo uu ka dhinto ti Rabbi ay u imaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa dhaariyey guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, isagoona loo dhaariyey xubin sharafeed ka tirsanaan doona baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqon doona xildhibaan aan dhicin islamarkaana fadhiyada baarlamanka aan soo xaadirin, balse arrimaha masiiriga ee waaweyn qayb ka noqda oo tala ku lahada. Xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey in haatan wixii ka dambeeya Farmaajo isku diyaarinayo sidii uu mucaaradi lahaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu Farmaajo xisbi siyaasadeed mucaarada uu u samaysan lahaa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si aada uga fakeray, islamarkaana shakhsiyaadka uu isleeyahay allay lehe dowladaada mucaarad weyn ayay ku noqon karaan, uu qorsheynayo inuu xilal waaweyn uu magacaabo. Dadka uu sida aadka Xasan Sheekh Maxamuud uga cabsi qabana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna dhowaan loo magacaabi doono ereyga gaarka ee arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Xasan Cali Kheyre loo magacaabi doonaa isaguna mas-uul kale oo arrimaha diin cafinta dowladda federaalk Soomaaliya ku matala. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayow, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.